Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Muqdisho u duulay kana qayb galaya shirar looga hadlayo hanaanka doorasho ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furmaya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo oo beesha caalamka ugu baaqay inay tixgeliyaan gooniisutaagga Somaliland. Waxgaradka iyo culimaa udiinka Xingalool oo qaadacay maamul cusub oo lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo dhowaan lagaga dhawaaqay Xingalool. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim oo booqday waddada isku xirta Boosaaso iyo weliba Dhaadaar oo dadka deegaanku ay halkaasi ka hirgeliyeen. Maamulka degmada Boosaaso oo xariga ka jaray mashaariic horumarinta degmooyinka Puntland ee GPLG oo laga hirgeliyey deegaano hoostaga gobolka Bari. Madaxda dhaqanka gobolka Banaadir oo muddo 48 saac u qabtay inay kaga baxaan dowladaha shisheeye gobolka Banaadir. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.